Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo Hargeysa dib ugu soo laabtayna waxa uu ka hadlay safarkiisii dibadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Qaali Fantastic.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana guddoomiyuhu warbixin ka siiyey warbaahinta kulan ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, isagoo faahfaahiyey ujeeddada kulankaasi iyo sidoo kale ajandaha ku duugnaa inay kulmaan. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ee xilligani ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka ee muddooyinkii u dambeeyey khilaaf xooggani ka dhexeeyey asxaabta siyaasadda ee Somaliland.
Muddadii aan Itoobiya joogay, anigii madaxweyne Muuse waanu kulannay, guddoomiye Faysalna wuu ka warhayey. Waxaa kaloo muddadii aan Itoobiya joogay Muuse iyo Farmaajona way kulmeen. Arrinta hore haddaan ku noqdo, kulanka aan la kulmay madaxweynaha waxaa igu wehelinayey xubin ka tirsan hoggaanka xisbiga, Maxamed Biixi Yunis. Isagana waxaa wehelinayey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Dalabka kulankiisa ama waxaa lahaa madaxweynaha dalbaday inaanu kulanno. Waxaanu ka wada kulannay waanu ka wada hadalnay arrimaha guud ee Somaliland iyo arrimaha geeskaba. Waxaanu si khaas ah oo gaara uga sii wada hadalnay arrinta doorashada iyo kala dirista xubnaha hadhsan ee guddiga doorashooyinka qaranka. Sidaa ka warqabtaan, guddiga doorashooyinka hadda jira kama mid ahaa xubnihii axsaabta mucaaradka soo doorteen. Kulanka aanu yeelannay kala arrinta kala dirista xubnaha commissionka ee hadhsan isfaham kamaanaan gaadhin aniga iyo madaxweynuhu. Hase yeeshee albaabka rajada in arrintaasi xal loo helo si doorashadii dhaqsa u qabsanto wuu furan yahay. Waxaa kaloo aan idiin caddaynayaa in mowqifkii labada xisbi ee ay ku midaysnaayeen ee ahaa in commissionkana la kala diro xubnaha ka hadhsan, kii horena la soo celiyo, doorashadiina la qabto wakhtiga 2020-ga, waxba iskama bedelin, waa sidiisii. Waxaan ku qodobka hore kaga baxayaa, dalku doorasho la'aan ku sii socon kari maayo, Somalilandna doorasho la'aan ku sii jiri kari mayso. Aniguna ma sii joogi karo doorasho la'aan, Muusena ma joogayo doorasho la'aan. Guusha doorashada in la qabto madaxweynaha yeelan doona, guuldarrada doorashada in la qaban waayana isagaa yeelan doona. Waxaa kaloo arrintaa hore ee ku saabsan kulanka Farmaajo iyo Muuse, annagu kolley qayb kamaanaan ahayn. Waxaa se waajibku yahay saaran madaxweynaha inuu shacbigiisa si daah furan uga warramo arrintaas. Waxaa mowqifka axsaabta qarankuna yahay arrintaa ku saabsan wadahadalka Soomaaliya Somaliland in arrintaasi talo qaran laga yeesho, axsaabtu qayb ka yihiin.
Dhanka kalena isna waxaa halkaasi kelmad soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax, waxaanu yidhi:
Miyaha inta dambena labada xisbi waxaad moodaa inay arrinta labada xisbi mucaarad inay arrimaha qaar ku midaysan yihiin. Waxaa noo caado ah marka guddoomiye Faysal joogana isaa xisbiyada hogaamiya, marka uu maqan yahayna guddoomiye Cabdiraxmaan baa runtii labada xisbi u guddoomiye ah. Markaa dee saasunbaan anuguna maanta aanu halkan runtii ugu soo dhaweynay kulanka madaxweynahana. Runtii dee sidaa guddoomiye uga warbixiyey dee waan ka warhaynay, waan ka wada soconnay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.